Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin, marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa qadar tacsi ah.
Waaya.
Ilaahay jannada raxmaa siiyo. Toddobaadkan waxaa ku geeriyootay magaalada Minneapolis gabadh aada looga yaqiinay, Futuun Cumar.
Allah yarxam raximin.
Oo muddo iyadu bukaan socod ahayd, laakiin tii Alla u timi toddobaadkan. Ehelkeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda reer Minnesota caan bay ka ahayd. Futuun Cumar.
Waa sax.
Aad baa loo yaqiinay.
Dabcan.
Marka gabadhaas in Ilaahay jannadii raxmaha siiyo ayaan leenahay.
Aamiin.
Faatixadan ha loo maro. Ehelkeed, qaraabadeeda iyo asxaabteedana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Waxaa kale oo toddobaadkan isna lagu aasay magaaladan Minneapolis, Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, Xasan Abikar oo ahaa nin odaya oo caan ku ahaa magaalada weliba Minnesota, gobolka Minnesota aan idhahdee. Wuxuu qoray wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaaliya iyo af Ingiriisi Ku baxa.
ku baxa.
Marka waxaa la odhan jiray joornaalka maad soo gaarne Warsan.
Warsan.
Ha.
Waaya, hadal fiican.
Waa dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka communitygu aada ugu shaqayn jiray.
Waa garta.
Kaa quraana berigaa Soomaaliya kusoo bixi jiray oo geyn jiray.
Dadka loo gey jiray.
Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee wasaaradihii Soomaaliya Iyo galeelayba.
ka shaqayn jiray.
Marka isagana Xasan Abikar oday Soomaaliyeed buu ahaa.
Ilaahay
Ilaahay xataa hurdo waxaa loo isticmaalaa neerfayaasha jidhka. Dad badan oo isticmaalay ayaa Mahad ka gaadhay.
jira.
Waxaa jira isagoo nin dhakhtara oo jooga Kenya oo gabadha halkan uga qaaday. Laga yaaba inuu ina dhegeysanayo. Dhakhtar buu Kenya ka yahay. Isaga laftiisa ayaa isticmaalay. Wuxuu waxaan kaga raystay mararka qaarkood markaan shaqo badan qabto, madax xanuunkii aan dawooyinka dee kimikada laga samey aan liqi jirin. Marka wuxuu markaan guriga tago waan ku degaa.
Waayahay, nafsigaan ku dareemaa.
Nafsi baan ku dareemaa. Saliidan dhakhtar baa soo approve gareeyey iyo jannada.
Waa garta.
Mana aha wax kimika kuma jirto. Waa waxa weeye Dabiici.
organic.
Marka dadka waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn migraine iyo arrimo u gooniya, ay madax xanuun iyo neerfayaasha iyo jirka kuu qabooba waxaasoo dhan ayaa leedahay.
laga helayo
Intaasi waa saliidda iyo waxa ay ka kooban tahay. Waxaan u sheegaynaa in laga furay xafiis weyn ama store weyn oo aad jumlad iyo wax walba ka iibsan kartid.
Tafaariiq.
Tafaariiq magaalada Hargeysa. Adres meesha ku qoraya. Magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo meesha la yidhaha Hargeysa. Waxaa jira xafiis aad ka qaadanaysid jumlad haddaad doonaysid, jumladda lacag badan lagaa dhimayo. Adiguna aad sii Gooni discount fiican.
Discount fiican.
Adiguna aad sii iibsanaysid. Waxaa kaloo jira bishan dadka jumladaha ku qaadanaya saliidan 14-ka bisha laga bilaabo ilaa 20-ka, 5 4 dayskaas ka faa'iidaysta, waxaa jira discount. Saliiddii iyana aan inoo saaro. Marka adreesyaha meesha laga helayo, telefoonada waa kuwaas. Mas'alo ku saabsan yahay.
Dee waa kaftankii.
Kaftanka siyaasadda. Haddaan ku dhaha siyaasadda maanta ka hadli mayno, maxaa la odhanayaa? Qaar ba ka cidalmaya.
Kaftankii arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada. Maanta waxaan xoog saari doonaa arrimo bulsho oo qaarkood dadka ay ka yaabin doonaan. Soomaalidu waxaan doonaya inay yidhaahdaan, ma maqashay Yaasiinow, had iyo jeer markaad dadka la sheekaysanaysid, kulley de aniga dadka lee barayo, calow ninkan korneyl hore ayuu ahaan jiray. Waagii Soomaaliya laga hadlaya. Calow ninkan ku-xigeenkii nabad sugidda ee gobol hebel ayuu ahaan jiray. Ninkani injineer buu ahaan jiray. Ninkani macallin buu ahaan jiray. Aymaan maqlaa. That means iminka waxba ma nihin.
Dabcan haa.
Laakiin waxbaan ahaan jirnay. Wey moogta. Iminka odayga waa ka iska fadhiya dee leecleecaya. Okay, waxaan doonaya in qodob lagu daro. Qodobka lagu daro waxa weeye, iminka beryahan dambe waxaan ka soo horjeeda anugu, dhaqan baynu leenahay. Dhaqanba malihin baa taagna anugu.
Wax bila dhaqan.
Waxaan taagnahay sida korneelada in la yidhaahdo dhaqan baynu lahaan jirnay.
Dhaqankeenii hore. Dhaqankeenii hore.
Laakiin iminka dhaqan ma lihin. Inta haddaynu isla qirno waxbaynu hagaajinaynaa. Laakiin haddaynu maalin walba nidhaahno dhaqan fiican baynu leenahay oo inaga saas samayna, qaar labada gacmood dhulka dhigtay oo gidaar lugaha ku qabtay Ayaa jira.
Ayaa jira. Waa sax.
Ma odhan karno dhaqan baynu leenahay. Marka dhaqankii waa la burburiyey. Waxa only inoo hadhay waxa weeye afka.
Afkii bas.
Afkii Soomaaliga inoo hadhay.
Bas.
Isagana malaa wax yar baynu muddo yar baynu hadhan.
Waa lagu sii socdaa.
Waayahay, qodobadaasaynu kaga hadli doonaa. Dad badan bay anfacaysaa, maaha inaan maalba ku jirno Siyaasad.
siyaasad. Waa sax.
Qodob siyaasadoo qolooyinka siyaasadda xiiseeya aanay naga tegin Ayaan ugu yaro daraya marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii yidhi, haddii Ilaahay ku ran yahay, afka Sawaaxiliga
Hala barto. Ha, iskoolaadka lagu dhigo.
Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ama gacanyarihiisa ama mulkiilaha xukuumaddaas ayaa isaguna ku raacay Oo yidhi manhajka curriculumka Waa in lagu daro.
Ayiday. Ha lagu daro.
Hal qodobna oo ka dardaarmaya, Yaasiinow, barnaamijkeennan innagaa samaynay. 10 years ayuu socdaa. Ummad badan baa ku xidhan. Waxaa jira dad ay kaga dhigtay nafjeclaysi iyo qabyaalad.
Waa sax.
Iyagana waxaan siinayaa qiimeyntooda. Waxay yidhaahdaan, "Calow, maxaad maalin walba uga hadashaa Xasan Sheekh Maxamuud?"
Meel hebel.
Qofkaas wuxuu garan layahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
18 gobol Soomaaliya.
Marka su-aal baan markaa qofkaa weydiinaya. Yaasiin, markaad idaacadda TV-ga daawanaysa, Donald Trump imise jeer baad ka maqashaa idaacadda?
Wax badan.
Berigaan joogna annagu halkan, Clinton iyo labadii Bush iyo odaygii yarkii madooba, maxaa magaciisa?
Obama.
Obama iyo
Ha, iyo Biden.
Iyo Biden iyo mar iyo dhif ayaanu ka maqli jirnay madaxweyne Bush ayaa saa sheegay. Laakiin maalin walba kamaanaan maqlayn Bush baa saa sheegay. Donald Trump maalintii 20 jeer ayuu ku jiraa. Donald Trump ayaa saa sameeyey, Donald Trump ayaa saa sameeyey. Sidaasaa looga hadlaa madaxweynaha saamayn wanaag iyo fiicni iyo xumaanba leh.
Dabcan ha.
Qodobkaasoo qodobkaa. Dad kalaa ku odhanaya, waxaan ka hadlaynaa dee commentska inoo soo diray inaan jawaabtooda siin. Somaliland haddaynan sheegin hurdo ma ladaysaanba. Ninkaasi wuxuu garan leeyahay Somaliland inay tahay laf dhabarta Soomaalida.
Waaye, laakiin ma oga isaga.
Yaa laga hadlaa horta? Ma dad qiimalaa laga hadlaa?
Mise waxaan qiimo lahayn laga
Gobol qiimo leh mise gobol seexday?
Wax qiimo laha laga hadlaa.
Wax qiimalaa laga hadlaa. Marka waxaynu qiimeynaynaa wanaag iyo xumaan iyo wixii kusoo siyaaday. Ninka odayga ah waa dadka ama dadka noocaasi waa dadka israaha commentska. Waxaad samaysaan had iyo jeer
Attention abuur.
Attention iyo inaad hadalka dhinaca kale Aad u rogtid.
U rogtid.
Marka haddii laga tago Somaliland oo inta kale laga hadlo, qofka ugu qaylada badan waa ka hadlana.
Waa sax.
Idinkunbaa Soomaaliya miyaa? Somaliland maxaad uga hadlaadin? Idinkunbaa sidana miyaa, ayuu leeyahay. Marka waa dadka waxaad ka hadashid mooyaan waxa kala jecel. Idina qiimahaasaynu siinanaa in maskaxdooda afraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi curriculumka ha lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada ha lagu barto afka Sawaaxiliga.
Waa sax.
Waayo, afka Sawaaxiliga maxaa loo qiimeynayaa? Waxaa laga hadlaa buu yidhi ururka Bariga Afrika ee aanu gallay.
Bulshada Bariga Africa. Ha, East Africa Community.
Qolada ay nala gashay ayaa lagaga hadlaya. Qoladii baan raadiyey. Qoladii baan ku iri, war ma khasab baa inaanu afka Sawaaxiliga la nimaadno oo imika 2025-ka aanu bilowno af Sawaaxili?
La maraayo.
Maya bay yidhahdeen.
Looma baahna.
Afka Sawaaxiliga iyo madaxweyne meeluu ka keenayba Garan mayno.
Ma naqaano.
Dadka meeshan isugu yimi ee ururkaa ka tirsani waxaa muhiima inay ku wada hadlaan laba af midun. Marka siday u kala horeeyeen bay u kala mudan yihiin. Number one, afka Faransiiska.
Inuu yahay qofka dowladdaas.
Inay ku hadlaan baarlamaanka dee ururkaasi. Otherwise English inay ku hadlaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wuxuu dhex ma jiro.
Kiswahilina?
Yaa weydiiyey odayga Sawaaxili?
Burundi. Maaragtay, aday dhowr wad sideed waddan.
Congo, wadamo badan. Kolkaa waxaa la eegtaa af weynoo aad meelo badan ku gaari kartid. Dhibaatooyinka inahayay Soomaaliya waxaa ka mid ah jaamacadaheeni waxay u badnaayeen Talyaani.
Sax, in wax lagu barto.
Markaad airport ka duushid, Italy markaad tagtid, ayin baa lagu hadlay afka Talyaaniga. Islaan kale oo ku hadli karta ma taqaana ma jirto.
Inta kale everywhere.
Inta kale ayaa xaggee Talyaani laga hadlaa?
Meel laga hadla ma jirto.
Talyaanigu afkiisuu horumarsanayay.
Dabcan haa.
Maadaama koonfurta uu gumaystay.
Waa sax.
Marka Sawaaxiligii baa tii Talyaanigii doonaya inuu inoo matalo.
Gumaysi kaloo dadban.
Gumaysi kale oo dadban.
Waayahay.
Ilaa afka laftiisu waa gumaysi.
Dabcan haa.
Afka Ingiriiska wuxuu meel buu u gaadhay. Boqortooyada
Ingiriiska.
Ingiriisku waa inay ku khasabto in afkooda uu socdo.
Oo luqadiisa lagu hadlo.
Dowladihii galbeedka Afrika ee Faransiisku qabsaday, Faransiis buu ku khasbay. Bortuqiiska waa kaa la tegey South Africa dhulka.
Anaga Maxamed Siyaad Barre Ilahay noo bixiyey iyo odayaasha kaleetooda la shaqaynayay.
Iyadaasha shaqeynay. Inaguna inoo caal waayay.
Dadka ugu madax adag annaga ahayn.
Ingiriisku iskuulle wuxuu sameeyey ugu talagalay 400 oo arday inay ka baxaan sanadkii oo ay noqdaan La baro diinta Masiixiga oo ay gaaloobaan, afka Ingiriisna Ay ku hadlaan.
ay ku hadlaan. Waaya, waa la isku dayey.
Ingiriiska isku dayay. Iskuulladii dee ama 10 qof ka soo bilaaba ama intaas ugu talagalay 400 ayuu ahaa intuu ugu talagalay. Intaas oo 100 ayuu wax baray. Afar baa qaadatay diinta Masiixiga.
Inta kale meeshooda fadhiyeen.
Maalintii u guuray qaybtaas waa xilligeenu ka hadlayno.
Waayahay, waxay dhaheen annaga kuma jirno.
Kuwana diinna qaadan maayaan, waxna qaadan maayaan. Saas Ilaahay nagaga kaxay ninka odayga.
Waa gartay.
Afku gumaystuhu waa kow. Marka 2025 baynu Sawaaxili tacbaana qaadanayna.
Ha, oo meelna gaarin.
Odaygan hadlay baa nagaga filan. Marka Faarax Cabdiqaadir waxaan leenahay ha noqonun speaker madaxweynaha ka daba hadla. Wuxuu yidhaha dhiig ka daba odhanaya.
Ee wixii lagu egmaday.
Ee ummadaada iyo ciyaalkaaga haddaad adigu Malaysia geysatay iyo UK, u tag kuwa kale ee Muqdisho ku hadhay. Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Ururkaanu isla garanay. Waxaa inuu soo socotaa oo inaga dhaqan ka hadlayne arrin casriya oo adduunku si kale ugu dhaqmayo, inaguna aynu si kale Ugu dhaqmayo.
ugu dhaqanno.
Wax kasta oo caalamku bartaan, dadka Soomaalidu waxaan ku tilmaamay inay yihiin dad madax adag. Haddii sidaa loo dabaasho, Soomaalidu dibidib bay u dabaalneen. Haddii waaskada biyaha sidaa la isugu tuuro, saasay isugu tuurayaan.
Gees gees.
Markaasay meel walba ka diirmayaan, ka dhaawacmayaan. Okay, AI baa soo baxay. Artificial intelligence baa la yidhahdaa. Waa inaga aragnay iminka anoo hadlaya oo stuudiyaha fadhiya ayaa la keenayaa, Yaasinow, AI qof anigii ii eg oo sidayda hadlay, warkii aan ku hadlay maxaa codkii sii dayna.
Samaynayo.
Dadka Soomaalida garaadkani wuu ka garaad sarreeyaa. Dad badan baa ku khaldama marka. Cala xalaale oo caayaya dowladda Ingiriiska, waa kana daawada, waa AI. Wax badan bay ku wareereen. Maalin dhowt waxaa dhacday qiso gabadh Soomaaliyeed, Salma gabadh la yidhaahdo, ayaa samaysay AI. Dabeete hooyadeed oo guriga kor joogta iyana fadhigay joogta ayay gurigii afaafkiisii hore iyo dhexdiiba AI waxay keentay nin homeless ah oo banaanka taagan oo garaacaya albaabka. Haddana homelesskii bay soo qaaday, waxay seexisay Maybay.
Sariirta jiifka. Fadhiga.
Qolkii fadhiga. Hooyadooda kor joogta ayay u dirtay message, waxay tiri: "Hooyo, nin homeless ah ayaan albaabkii ugu soo garaacay, wuxuu gaajaan la liitaa. Waan ka furay. Haddana fadhiga Cunto yar baan isugu sameeyo, uu gamayba."
ayuu fadhiyaa. Uu hurday, maxaa ku sameeyaa?
Nin homeless oo dharka wasakda ku yaala. Ya gabadha hooyada muraar dilaacdayba.
Qayla gashay.
Kor bay iska soo tuuri gaadhay. Waayo markay eegtay waa albaabkeedii, adresskii ninkii.
Gurigii fadhigii.
Uu taagan yahay, waa homeless, waa fadhigii. Maryihii iyo wixii bay garanaysaa iyo daahiyadii iyo kuraastii. Bik bay ka tiri. Jaranjaradii bay ku kufi gaadhay. Way sastay. Gurigii doo mariya waxma jiraan. Rank bay gabadhu in ay hooyadeed Cabaar ka ribaadsato.
inay jabtay ku dhawaatay.
Okay, heerkaa imika la gaadho waxa Yaasino, adiga ayaan imika samaynayaa AI-daas. Gurigaaga adreskii baan keenayaa. Albaabka waxaan kuu soo garaacaya laba nin oo askar oo booliisa.
Waa ku taagan yihiin.
Dabeetna waxaan ku leeyahay gurigaaga booliiska hortaaga, maxaad samaysaa? Message baan kuu soo dirayaa, waad eeganaysaa. Haddii aad wax isku yara ogeyd, waxaad baxsanaysaa ilaa Lughaya.
Waayahay, horaa ka soconaysaa.
Aad ka soconaysaa. Marka sida dadku ay u isticmaalayaan gaaladu oo ay warbaahinahooda u gashanayaan iyo sida Soomaalida ay u isticmaasho Waa kala laba.
Waa kala labo.
Iminka ninkaa homelesska baan sawiradiisa ku tusay qaar. Bal madaxweynaha sidaa eega, bal Cabdiraxmaan Ciro saa eega, bal hebel hebel. Markaasaan u dira oo dhaha waa AI.
War waxaan waa artificial waay.
wax la sameeyey.
Ma jiro.
Maya, bal codkiisii fiiri. Soomaalida waxba kama dhaadhicin karaysa.
Dee codka waa la samayn karaa, wax walba waa la samayn karaa, wax walba wax la samayn karaa noqdeen.
Ayaa la sameynaya. Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Waxaan ka digayaa dadka Soomaaliyeed wax kasta oo ay helaan ama cod ama sawira in ay ka fiirsadaan oo, Yaasinow, ay sugaan. Okay, waxaan ku tusi doonaa ciyaarihii ciyaaraha fudud ee imika Jabaan ka socda. Soomaalida ma ogid gabadh ordi kari weyday oo qaarkoodna lahayn uur bay leedahay. Dama bay ordine, sidii wax ordinta iska dhigtay meeshiiba.
Muruqa ay booda tiri.
Muruqay booda tiri.
Iyadoo bootintii ka qayb gashay Soomaalida meers bootinta dheer.
Qoftii?
Inta lasoo ordo maya. Gabadh kale oo qori intay ku dhufato dhulka kor u boodaysa.
May.
Ta qoriga lagu boodo Soomaaliya. Markuu daawatiyaa balayadana.
Itus ee baan arkay.
Ila daawo aan ku sheekanayay ayaa adiga kugu qabtay. Maxaa loo dan leeyahay? In Xasan Sheikh lagu tuuro.
Waaya.
Bal wuxuu samaynaya eeg, maanta hore gabadh uu adeer yahay buu keenay, iminkana miduu artuu yahay buu keenay oo buuran.
Marba eed loo sameeyo.
Meesha bay ku dhex dhacday, akhas caleeg bababa Af Ingiriisi baa marka codkii la gelinaya.
Waaya.
Soomaaliya oo ka qayb gashay bootintii dhexe, bal gabadha waxaasan leh. Waxaasoo dhan waa AI gaan hadlayno.
Waa garta.
Marka dadka garaadkoodu ayn baan leeyahay Soomaalidu.
Waa lagu ciyaaraa.
Ha la socdo maya meesha adduunyada.
Meesha adduunyada ay marayso.
Ha.
Waaya.
Waxaasoo dhan ayaa laysku khaldayaa oo aad u qaadanaysaa run inay tahay.
Dabcan.
Wax kasta oo TikTok kaa soo mara, haddii aadan farsamooyinka aqaan aanad aqoon, Dadka ha isaga dirno, ha odhan bal waxa dhacay ayaga maanta.
Waa ku wareereysaa, ku dhumaysaa. Waaye.
Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Qaar aynu inagu samaynay ayaynu tusi doonaa dadka si wacyigelina oo ay waxaan u ogaadaan.
Ay u noqoto. Waaya.
Intaasina waa intaa. Tii ugu darayd ayaa Yaasiin u dhacday.
Haya haye.
Soomaalida Minnesota joogta, dadka Maraykankii, Maraykan markaan leeyahay waa caddaan iyo madooba, aad bay uga yaabeen. Waa ninkan kule dee dhaqan baynu lahaan jirnay, laakiin iminka dhaqan ma lihin. Maalinba waxbaa la keenaa.
Meel.
Maalinba qiso Ayaa Soomaalida timaadaa.
ayaa socota.
Waxaan daawaday showyo madowga inta badan kuwan la yidhaha maarata standing comedy oo qofku uu majaajileynayo, dad badan oo boqolaal Kuwaan kale daawanayaan.
ay soo gelayaan.
Ilaa laba show oo kala duwan, kala waqti duwan ayaan arkay iyadoo Soomaalida lagu soo qaadanayo. Dadkan comediga sameeya marba waxbay dacaadiyaan.
Dabcan ha.
Kolkaa Soomaalida Minnesota maxay caan ku yihiin? Maxaa lagu yaqaanaa Soomaalida baa leeyahay. Dadka dhan baa kacay. Waxay yidhahdeen baabuur wadis xumo.
Darwal xumo.
Darwal xumo.
Waayahay.
Qodobkaa aad baan uga helay.
Waa garta.
Waxaa dadka sensitive ka qaada meel Soomaali lagu maagayo ama lagu caayayo ma jecli. Laakiin waxaa laynagu caayaya inta badan markay masabid noqoto ama nabid waad diidaysaa.
Wix sax
Markay dhab noqoto 100% Waad ogolaanaysaa.
Waad ogolaanaysaa.
Qodobkaa darwal xumnimada, in Soomaalidu aanay darawal ma sheegaya dee laba saddex wax yaqaanee, in darawal xumnimo ay ka taagan tahay number one. Nimankaa comediga madowga Showga aan daawaday 100% bu saxa.
Ee sheegay.
In cilad lagugu bartana dhibkeeda leedahay.
Waa sax.
Waxay leeyihiin markaa haddii qof Soomaaliya kaa hor yimaado baabuur wada, intaad ka leexan karto ka leexa.
Iska ilaali.
Okay, waan la qabaa fikirkaas.
Waaya, maxaa kula qabtaa?
Waxaan kula qabaa anshaxumada dariiqada loo maro.
Ko.
Anshaxumada soo waxba anshax male. Cuntada anshax bay leedahay, hurdada anshax bay leedahay. Anshaxumada dhinaca baabuurta, anshaxumada waxaa ugu badan Soomaalida.
Kuwa kale.
Indho yarta maaha, Liberia maaha, Sudan maaha, African American maaha. African American sooma dhib badna. Darawallo waaweyn wey, gaariga far bay ku wadaan, far.
Ha ha wayna yaqaanaan.
Waana yaqaanaan. Waayahay, xilada Soomaalida haystaa waxa weeye laba arrimood: badownimo ay ku lifaaqan tahay ama ay ku laran tahay Indha adeeg.
Madax adeeg.
Nin baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi geesinimada iyo indha adeegu Maxay kala duwan yihiin?
maxay kala yihiin?
Waa reer Mudug. Reer Mudug waa imtixaan. Wuu ka fikiray markaa, wuxuu yidhi geesinimada niyo waa adigoo aan lacag haysan oo makhaayad hiliba bariis ka dalbaday oo inta istaataa tiri, waan ma haya lacagtii, maxaan sameeyaa?
cuntay
Ninkaas waa geesi buu yidhi. Waayo de waa la dili karaya, dushaa laga fuuli karaa.
Waxbaa dhici karo.
Waxbaa dhici karaa. Indha adaygu wuu yidhi waxa weeye adigoo Ilaahay maalinta kaa baajiyey oon lagu dilin ood marlabaad ku soo noqotay ood sidii sheekadii shilaa tirahay oo ruuxa ma Oo kaa indha adaygu.
Waa cuni maana waxna maahay.
Kaa dambaa xun buu yidhi markaa.
Sax, marka hore waa aragnimo.
Waa ragnimo. Horta haddii baabuur aad Minneapolis ku drive garanaysid, weliba dadka Soomaalida Soomaaliya jooga, waxaan rabaa in qodobkaa ay Soomaalida halka jirta Naanays uga dhigaan markay xitaa u tagaan.
Aad ogaadaan.
Waxa weeye hoonku waa mamnuuc inta badan.
Dabcan ha.
Mamnuuc waxa weye de wuu leeyahay meesha hoonka laga garaacay baabuurkaya. Waxaa jirta marxalad qura oo malaha la ogol yahay oo qofkuna hoonku midna waa biib, Midna waa in yar oo naqan oo farya soo dhidhid oo is leedahay qof baa Uu gamayba aad leedahay meesha ii bannee.
lagu yariyo Midna dhidhi. Mar camal.
Maraykanka dad badan baa hoonkaa u dhinta.
Wax badan.
Wax badan. Anu waxaan usoo jeeday gaari ka saddexaad baan ahay. Laba baabuur baa iga horeeya. In laba wiil baa iga horeeya Soomaaliya iyo laba nin oo madowa. Inankii dhexe ayunbaa kii hore istaago, malaa qof ka istaagay ayunbuu ma sugina, biib kaga siiyey.
Mahay.
Ninkaas in xanaag uu xanaaqay intuu soo kacay ayuu baashi baseballka Burki intuu la soo degay ayuu muraayadii hore oo wiilasha ku jireen wuxuu kaga dhigay quruurux.
Ha, ayuu watay. Bash.
Weliba wuxuu is yidhi haddii mid soo baxa ma joogo addition. Inamadu way baqeenoo markuu nalkii meesha furan uu dhaqaaqay. Yarkaas wuxuu ku waayey arrintaa oo laftiisu ay halis ku gashay hoonkaa u garaacay.
Hoonkaas dartiis.
Okay, Minneapolis markaad maraysa anu soo noqdo. Haddii hoon lagugu garaaco, hoonkuna uu yahay biib, 100% qofka kugu garaacay ma aragtid adigu.
Oo Soomaali.
Haddaad gadaal u fiirisid, waa Soomaali.
Xisaabtaas way xiran tahay.
Xisaabtaas way xiranta.
Waa
Weliba wuxuu garanayaa in adigu aad Soomaali tahay. Ninka caddaanka ku garaaci maayo.
Waaya, soo ogaada.
Hadduu ku daaho bixi waayo, hadduu u muuqdo inuu caddaan yahay, uu ixtiraamaya, uu ka sugaya.
Shuu iska dhahaa.
Hadduu arko Carab, Carab xitaa Soomaalida waxay u taqaanaa gaal oo kale.
Ay, waa iska dhaafayaan.
Waa ixtiraamaan. Hadduu arko in gabadh Soomaaliyeed ka horeyso ama wiil Soomaaliyeed ka horreeyo, hoonku wada taabanaya. Okay, xaafadaha ay Soomaalida degan yihiin baarkinadoodu waa meelaha ugu dhawaaqa badan, biibuba biibu, oo neighborku ay kasoo dacwoodaan hada jeer. Mallka 24-ka ka mid ah. Waayahay, waxyaabaha qosolka waxaa ka mid ah oo drivingka ay ku litaa weliba dumarka. Dumarku waa 10% inta baabuurka wadi kartaa.
10%.
Baabuurku maaha inaad qaajid geerka dabeetana gurigaa titi soo noqotay, kaama sheegin. Xirfadda darwalnimo 10% waa le.
Maamulidda.
Gabdhaha waxaa isku dheer telefoon iyo social media.
Iyadoo TikTok ku jirto.
Iyadoo ciyaalkeedii doonaysa iskuulkeena ka soo qaado ayay TikTok bay la qoslaysaa.
Iyadoo dhes.
Shil bay gelaysaa.
Bas.
Hoon bay garaacaysaa, iyadii baa lagu Hasal bay ku jirtaa, dhiikariya sokor bay ka qaadeen.
Hasal ay ku jirtaa. Insurance qaali.
Waayahay, maxaa dhiba gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykan jooga? Baabuurka marka wadaan, reverse-ka.
Ha, oo qaybta dambe.
Qaybta dambe. Okay, baabuurka markaad wadaysid, hore markuu u socdo oo aad marshada geysid in baabuurka hore u socdo, Xaggaa fiirinaysaa?
Waa ujeedaa. Hortaada.
Hortaada. In ilmo yar ku hormarayo, in baabuurka hormarayo, in xayawaan ku hormarayo, inaad waxba jirin soo ma? Waaya, taa way saxaan. Kow, xagga hore eegaan.
Kow.
Dhibaata waa maxay tahay gabdhaha reverse markay geliyaan? Midaad qof reverse geliyey oo xagga hore eegaya.
Hore ma la fiiriso.
Horaa la fiirinaya.
Maxaa jiro?
Inta telefoon baa ugu jira. Maya, haddaan baxayaa, wax anaa meesha ku iman. Marka aayarna waa wadaa, waxay aaminsan tahay haddiiba wax jiraan in gaarigeedu Uu taabanayo aayar jug, dabeetana inta yar boodo.
uu celin lahay. Waa gaariga ku jiro, waa camal qofaa ku jiro. Gaari la wadaa, gadaal gadaal la wadaa hor.
Gaari gadaal gadaal loo wado oo qofkuna xagga hore uu iska eegayo.
Ee labada haad iyo dhexdiina ay ilaaliso waay.
Muraayadaha shaqadooda maaha.
Baabuurta qaarkood kaamira dhexda ku leeyihiin.
Waayahay, dabeeto haddaad gadaash marisid adigu intaad baabuurka soo dhigto adiyada dhaafisid, ay gabar tahay, intii aad ka carari karta ka carar.
Si ka dhe.
Ha is odhanin qof dara walba gudaha ku jira oo adigana ku badbaadinaya, baabuurkeed markaa badbaadinaya. Qisada igu dhacday waxa way 24 hours suuqa mallka ayaan kafee soo doontay. Anoo ordaya oo laba baabuur baan dhex gala, leenka saa u dharar. Waan soo noqday. Anoo kafeegaysta, gabadh Soomaaliyeed baa iga hortimi. "Cali Xaraar, ma fiican tahay?" "Ma fiican," ku yidhi. "Baabuurkaa kaa miya?" Way saxday baabuurkayga. Waxaan ku lahaa waa kaas meesha wada taagan moogta. Raalliga baabuurka kaa dambeeya ayaan ahaayoo. Haye, marka maxaad iga baantay? Meeshaa cidhiidhi ahaydoo cabaar baan kaaga garaacay, bug bug.
Waa ku dhac.
Markaan gelaya.
Wallaahi billaahi, wareer waay.
Ilaahay yaa buu keenay. Waa arrimihii insurance iyo booliska telefoon loo dirayay ayay si balleeda raalliga ahaa, cabaar baan
Jugsi waana socotay.
Marka dhibaatada waa laynagu yaqiinay. Waxbaa inoo sii dheer caawa.
Waayne.
Ya.
Waay, maxaa inoo dheer?
Shaydaanka naga naar. Gabadh caddaana ayaa isugu yeedhay dad Soomaaliyeed. Waxay tiri barnaamij baan sameeyey. Toddobaadkii mar aynu samaynayno. Adiga iyo dadka ina daawanaya barnaamijkaas aad ba uga yaabi doonaan. Waa maxay? Waynu qaylinayna. Baynu hal mar wada odhanayna.
Inna lillahi.
Inagoo badan. Oo maxay inoo taraysaa? Waxay inoo taraysaa stresska ayaa naga yaraanaya.
War stresska yaraanaya ma jiro.
Xalay meeshii baa la isugu tegey. Meeshii markii la isugu tegey ayaa naagta caddaanta uu tusi doonaa oo la qaadaya. Meel warbiya iyo geedo iyo baa la tego ya. Waa la qayliyey. Meeshii waxay gaadhay, horta waxaa buuxiyey 90% dadkii isugu yimid ee caddaan iyo madow baa u yeedhay. 90% Soomaalida ay noqotay. Fiidiyaasha ayaan ku tusi doonaa. Waxaa u badan ciyaalka Soomaalida, teenagers.
Waayahay, say walaahiga.
Da'daa yaryar oo wiilal u badan iyo gabdho. Innagu xafiiskeennu wuu ka qayb galay kamarad inuu soo duubo sida barnaamijkaas u socdo. Waxaan ka cudur daaranaynaa inagoo xaq dhowrayna waalidka ayaanu ka daynay kamaradda in ciyaalka wejigooda la arkayo inaan soo bandhigno si berito waalidkood Aan soo dhicin.
uusan u qabsan.
Su-aashu waxa weeye marka, waalidkii ilmahan dhalay meesha ka buuxaa xaggay jireen?
Waa su-aal.
Gabadhan caddaankii maxay ula dan leedahay oo la leeyahay qaylo oo la leeyahay waa dhamaatay in maray haddana dib loo celiyo?
Maxaa looga dan leeyahay?
Ma diin gaaraba oo barnaamijkan wadato Qaylo haddii qof hayaay ay uu stress kaga baxayo, dhakhtarku dawooyin uma qoreen.
Waa su-aal. oo la bilaabay hadda.
Wuxuu odhan intaad webiga tagtid soo qayli.
Iskala soco.
Dadkani waa dadkii culimmada ay odhan lahayd stresska iskaga saara cibaadada Markaad cibaadaysatid, masaajid geshid, waxaan waa kaa baaba'ayaan.
iyo qur-aanka.
Qalbigaagu nadiif buu noqonaya. Halkii waanadaa looga qaadanayay ayay dhammaantood waxay raaceen gabadh caddaana oo leh waxaan diintooda iyo dhaqankooda toona ahayn. Yaasin, meesha dagaal baa ka dhacay markaa.
Waaya, waa la isdagaalay.
Waa la isdagaalay. Kadibna boolis baa yimi.
Yaa isdagaalay.
Arrintii waxay isu bedeshay haddii anigu aan soo ururiyo imika dadka Soomaalida ah oo aan ku idhaahdo waxaanu tegaynaa webiga jiinkiisa, dabeetana waynu qaylinayna sida gabadha, stresskana naga yaraanaya, qof Soomaaliga ma raacayo.
Waa laga hor imaanaa.
Waxaa la odhan leeyahay Cali wuu ka dhigayba.
Waashe.
Laakiin qofka hadduu midabkiisu cas yahayba oo idhahaan maryaa iska saarna intaan webiga tagno, waa la raacaya, waa la yeelaya.
Waa la saara.
Ilahay amarkiisa.
Waayahay, ajaanibka u dhigan nugulna.
Dhugan nugulna. Si yar bay markaa dadkeeni diinta kaga bixi karaan, dhaqanka kaga bixi karaan, waalidka iyo wixii ay ku wacdiyeen ay kaga bixi karayaan. Waxaan odhan lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, in badanna waynu nidhi ciyaalkiina waxu sheega oo waxbara oo hays odhanina ilmahani wuu qaangaadhee siduu dooni ha u socdo.
La hadla. Saas
Barnaamijyada maaldhowtana lagaga doodayay baarlamaanka Soomaaliya waa waxyaalaha la doonayo in jiilasha dambe Ay dee qolada qaylin soo noqdaan intay badda Xamar tagaan.
lagu bedelo.
Liido.
Ay qayliyaan.
Oo yidhahdaan magaalada markaad tirahdo saasaa stresska Aad baan u xumahay.
La wada qayliyo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa intayna soo gabagabeyn, horta dadka lagu cunsureeyey shaqooyinka ayaan rabaa inaan qodob nin Soomaaliyeed oo aad runtii aad uga xumaanaysid iyo sida xayawaanka aynu munaafacaadsanno aynu u dillo ayaan soo saaray Nairobi iyo meel walba iyo waddanka oo dhanba. Magaalada Muqdisho way ka buuxdaa. Hargeysa way ka buuxdaa. Marka halkaasaad kala xidhi doontaa. Waayahay, intaa maga haysaa? Xaggeen marayni xayawaanka Soomaalidu
Dabcan sida
ay munaafacadsadaan oo dameerka ugu horeeyo nafteenu ka jarnaa.
Waaya, waa dilnaa.
Horta labadaas sawir ila eg, dameerka inta la saaray alaab ee ninkii iska lahaa ee uu maalin walba munaafacadsanayay, siduu dameerka u ciqaabay iyo nabarada u geystay iyo dameerka Gaajana waa lagu daray.
loogu daray wax ka tan badan waa la saaray. Dabcan haa, ma fahamte? Marka waxyaabahaas oo kaleeto waxyaaba bini'aadanimada ka baxa waay.
Ciqaabta uu leeyahay naf bini aadana oo aad haysatid ood munaafacadsanaysid ood saa u gelaysid, Ilaah baa garan karaya.
Dabcan haa, waa wax loo haysto qofkaas.
Ummadda Soomaaliyeed dee waxaan u sheegno ma garanayno. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo kaniini baa la siiyaa.
Waa la ortiya.
Gaari dameerka.
Si u shaqeeyo.
Dameerkaa la siinaya. Wuxuu u shaqaynayaa, very energetic buu noqonaya, wuxuu samaynayaa.
Waa la daroogeeyey.
Red Bullka oo kale dadka caba Ee shaqaynaya ee tamarta ay siiso.
Ayuu noqonaa.
Tamar buu siinayaa 4 saacadood kale ah.
Waa ku dhimanaya.
Markay ka dhammaato dawadaasi, dameerkii isku dhex dhacaya markaa.
Lafihii eber noqonaya.
Ma kaadsi karaba.
Inna lillahi.
Waa in haddana la siiyo.
La istaajiyaa.
Ilaa intuu ka dhimanayo.
Waa la daroogeyna.
Kismaayo waa laga isticmaalaa.
Waayahay.
Ma hubo Muqdisho. Saasay u ordayaan baalay.
Maanta dhan.
Isagoo sida 200 jawaan. Waa ciqaab qayb ka mid a ciqaabaha weeye.
Ilaahay ma laga baqo.
Dameerkii baa marka la doonayaa inuu orodkiisii ka badiyo.
Soo beri kaagama sheekay ninkii qaadlaha dameerka soo saari jiray ee tuuladii dhiiqa meedho inta meesha roob daayay ay socon waaye. Dameerka ushuu ku dhuftaa oo ku dhuftaa, mise baalkii de Ma soconayo.
Ma soconayo.
Tuuladiina qaadkii bay sugaysaa. Baabuur laguma keena, dameerkaa lagu keenaa. Marka wuxuu is yidhi beerahaasu soo maray, basbaasna uu wataa. Wuxuu ku fikiray dameerkii waa ka socon waaye, basbaas Basbaaskii dabada ka maray.
Mari.
Baalkuu gubanaya dee moogta.
Dabcan, haa, nafley nafley waaye.
Markuu mariyey ayuu baalka afar qaadeeyey, oday baa gaari kari waaye. Dameerkii isagii masaafa udhaxaysa. Isla markaasuu xoogaa barsada. Dameerkii isagiiba Tuulada xuf ku dhaafay.
Xufay ku dhaafeen.
Marka sida la doonaya dameeruhu u shaqeeyaan waa sidaa.
Waa garta.
Qodobkaana intaasa ka baxaya. Aan waxaan ahay dadka aaminsan markay Soomaalidu sheekaysanayaan, maybe inaan khaldanahay. Bini aadan baa leh. Dadka ugu cunsuriyadda badan leh, qaar baa kuwane waa Carab, qaar baa kuwane waa Yuhuud, qaar baa kuwane waa caddaan, qaar baa kuwane waa Asian. Ninba wax buu idhahdaa.
Soomaali.
Anu waxaan idhahdaa dadka ugu cunsurisan waa Soomaali. Cunsuriyaddu waa midabka iyo luqadda iyo qabiilka. Qabiilka waa jinsiyadda lafteedii.
Sax, iyo abuuristaada.
Ya.
Iyo abuuristaada.
Iyo abuuristaadii. Waxaan nahay Soomaalidu dadka nin tuur leh oo tiisi u liita ugu yeedhna tuura kaale soo fadhiisa halkan shacab. Nin ila aylan cawrow kaalay Halkan haa.
Soo fadhiis.
Ninka guursada gabadh ila maxaad u malayn? Jaarkiisa Oo dhan baa qaylinaya oo aan shaqa ku lahayn oon gabadhaa u meherin oon u guurin oon jacaylkooda waxba ka dhexayn.
Waa khalaas.
Gabadha isha maxaad ku fashay? Gabadha caynkan maxaa ku fashay?
Maxaa geliyay su'aalahaas?
Maxaad geliyay? Waxaas waa cunsuriyad. Haddaad tagtid magaalooyinka qaarkood ood afka mayga kala ku hadashid, maxaad u malayn?
Ay, lagu leeyahay.
Oo lagu soo ururiyaa badda.
Maxaa tiri eg?
Waa gaal gaal dhalay. Waa nooc cunsuriyadda ka mid ah.
Dabcan.
Waaya, haddaad gaaban tahay, xaafadoo dhan baa kusoo urursa. Haddana Soomaalida waxay dhahaan shaqooyinka waxaa ka maqlaa shaqadii beriga dhawaan ka tago nin cunsuriya ayaa la keenay.
Waa sax.
Waxa cunsuriyadda imika aynu ka hadlayno waxaa ka mid a dad aynu ku tilmaano qaabka timahooda ay yihiin aynu ugu magac darnay. Jareer weyn baynu idhahnaa. Soomaaliya ku dhasheen ka awow ka awow. Dadkii ugu badnaa ee shaqaynayay weeye beeraha. Xoola beerata ahaayeen.
Burburkii waddanka kadibna dadka lagu faa'iiday ayagay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen. Wax kasta oo xooga nimankaasaa qabtay.
Dabcan.
Intaa Weli waxaanu diidanahay inaanu idhaahno dad Soomaaliyeed baa tin.
Iyo farsamo.
Ayaanu diidanahay. Timahoodii baynu heer gaadhnay inaanu idhaahno timihiina adag, sidaa daraaddeed jareer baa la idhahdaa. Inta kale jileeca la idhaahdo 30% timo dhagaxay leeyihin iyaguna.
Waxbana ma soo kordhiyaan.
Laakiin Laakiin timahooda laguma magacaabo.
Aan dhibaato ahayn.
Qolada ay galeen ubaa qarisay. Kuwana gooniga farta lagu fiqaa. Sankaa ka mid a.
Waa sax.
Waad san weyn tihiin, waad san yar tihiin. Waa cunsuriyadday ka mid tahay.
Dabcan, haa, qofka abuursiisa wax ka cunsuriyadda ka mid tahay.
Shaqooyinka lama siiyo.
Waa sax.
Shaqooyinka lama siiyo. Dadkaasi waa dadka meel kastoo tagaan la taga farsamo.
Waxooda wato.
Ama nijaar, carpentry, ama construction, nin dhismaha wax ka yaqaan.
Ama tubada ha dhihin.
Ama tuub ama wax walba.
Wax walbo.
Jilaac meel buu fadhiisanaya, wuxuu leeyahay marba qada take away.
Iga dhiib.
Ii soo qaad haddaad soo socotid.
Waa sax.
Nimanka noocaasa shaqooyinkeeda ku abuse garaynaa, midabkoodana ku abuse garaynaa, Ilaahay kama baqno, every year waan ka sii daraynaa.
Sax, soo noqosho ma jirto.
Soo noqosho ma jirto. Shaqo ayaa loogu diidayaa qofkii siduu egyahay. Ninkan nagu soo fool leh ayaa wuxuu ka cabanayaa in niman gaalo ah waddankii jooga Ajaaniba oo caayaya Soomaaliya ayaan ka damqaday buu yidhi.
Ajaanibe. Isla wadankii.
Dabeetana Soomaali iyaga la shaqaynayay, malaa dee supervisor wuxuu ahaa, ayaa igu qabsaday arrintii. Lix ciyaalaan leeyahay.
Maaragtay, waxyaaba u baahan yahay oo kaleetood ama shaqadoo kale la dilacsiiyo, maaragtay, dan si oo asaga nafsigiisa oo dhiirigelin ugu noqoto.
Horta inagoo dhan waxaan u baahannahay inaynu dib ugu noqonno dhaqankeena, inaynu dib ugu noqonno qiimeynta bini aadnimo, sidaynu bini aadam ula dhaqmi lahayn. Halkan eygaa la tababaraa, bisadaa la tababaraa.
Dabcan, ha.
Inagu bini aadamkii baynu tababar lahanay. 2025 ayaa nin saddex nin fuuleen, hooyo iyo saddex ay dhashay gabdhood.
Markaasaa Yaasiinoo la soo qabtay. Markaasaa tolkii qayb ka midii, ma odhanayo kulligood, oo odayaal gadhcasi leeyihiin, iyaga waxbay naga kufsadeen, mataayada ciyaara, maxaa saddexda wiil loo qabsanaya?
Ninkii daba socdaan.
Ma dhegeysan?
May.
Markaasaa kuwo kale leeyihiin waa odayaal. Way jirtaa inay xun tahay in dumar la kufsado, laakiin waa nalo ka horreeyey.
Inaa lillahi, annagana laga kubsado horay.
Qiil baa la siinayaa. Mid kale wuxuu yidhi saddex wiilee lasoo qabtay waxa weeye khaladka waxa weeye mid baa wax kufsaday, labada kalena gamba may oo wax dilay, mid baa wax dilay, labada kale qoryuhun bay ku hayeene oo ilaalinayeene, iyagu wax may dilin.
Waxaa xabad ma ridin. Waa dambiilayaalun.
2025 Ayaynu mujrimiin Ilaahay iyo muslimba ka goostay ayaynu Reer ahaan u caabudaynaa.
Ayaa la marway heerkaas marweyna. Isu difaacaynaa.
Mid kale hadlo wuxuu yidhi gabadha iyo la kufsaday ee la dilay iyo saddexdeeda gabdhoodba maxaa loogu qalqaalinayaa? Iyada iyo reerkoodaba Al-Shabaab bay ahaan jireen.
Inaa lillahi.
Qabiilkooda, iyada ma qabiilkooda.
War qof dumar iyo ilmo uu dadka lama taabtaanka oo la sheego waaba dadkaasi.
Marka waxaan u baahnay in diintii dib u barano oo dadkii diintii Aanay dadku qaadan in shan jeer la tukado oo dabeetana waxa La sameeyo sadaqada sida loo bixiyo inaan dib ugu noqono.
lagu celiyo hadda. La La socdo.
Sadaqada waxaa la sameeyaa, Yaasinow, dad taay gashan suud. Neef baa la qalanaya Soomaaliya ama laba neef, masaakiinta sidata gaaweytooyinka madibadaha yaryar waa la erayaa marba.
Maxaa la leeyahay?
Gadaalka imaada u baneeya dadka u baneeya, rag baabuur ka soo degaya.
Waana isku mid oo guryahooda soo quraacday.
Oo calool waaweyn oo beer soo cunay ayaa lagu oranaya arooskii ama tacsidii sadaqadii waa la bixiyey.
Wallahi wareer waay, wallahi caliyo.
Ya.
Wareer waay.
Marka sidaynu zakada u bixino, sidaynu sadaqada u bixinaa khaldan.
Waa sax.
Masaajidka ma sheegay magaciisa, masaajidada qaar kamida Magaalada safka hore iyo ka labaad iyo kuma tukan karaysa.
Magaalada. Maxaa dhacay?
Xataa haddaad early timaadid, cimaamad baa taalla iyo koofiyad.
Waa la kala leeyahay.
Maxaa jiraad leedahoo odayga Aw Muusa halkan ku tukada.
Marka qof kale ma gudub karto.
Qof kale marka Aw Muuse inuu soo noqday laba saf oo Aw Muuse.
Inna lillahi.
Aw Muuse wiilkiisi baa weli mu iman.
Wadada ku jiraa.
Wuxuu haystaa saddex safka saddexaad hadduu ku tukado inaan salaadiiba laga aqbalin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In case haddii ay dhacdo inaadba soo dusto aadan masaajidkan aqoon aad timaadada safka iskagiisa hore.
Gadaal gadaal u leeyahay.
Cunsuriyadda labadan kugu xiga ayaad kala kulmaysaa. Waa lagu huruufayaa.
Hay, maxay qabanaysaa?
Markaas is leedahay war dharkaa khaldan.
See wax u jiraan?
Waayo waa safka cagaha iyo cirbaha khaldan. Isma odhanaysidba meesha Ayaa laguu quuri leeyahay oo la leeyahay nin reer Macalin Quwaaxa Ayaa halkan ku tukada maalin walba.
Meesha taagan tahay nin leeyahay. ayaa iska leh. Maxaa ku keenay meesha adiga?
Maxaa ku keenay? Xataa diintiiba cunsuriyada.
Waa sax, meel kasta soo gashay baash.
Meel kasta soo gashay. Marka ummadeenna waxay ahaan jireen dad mutacalimiina ama waxgarada ama waayo araga. Intaasba iminka 100kii qof 10 qof haddaad imika Soomaali soo qaatid, Yaasino, dhibaatadu way sii badanaysaa. 34 sano baa bilaa dowlad leeyahay. Waayahay, 10kii qof ee Soomaaliya ee aad taqaanid adigu goonidaadu xisaab. Hadhow markaad barnaamij ka tagtid, shanta kugu horeysa ee salaantaan qoodha ka eeg. Shantaa hal nin baa wax bartay.
Inta kale waa eber.
Afarta kale waa qararacle.
Inna lillahi.
Afartaa qarjajacle sidii aad loo noolaan lahayd baad ka fikiraysa adiguna.
Marka adiga se ay u nool yihiin u noolaato
ee aad uga badbaadi lahayd ee aad nadiif uga noqon lahayd Ee waxay qabaan aad u qaadateen.
Iskaga ilaalin lahayd.
Ninkaa kale ee ku jira Wax bartay ama waxgaradka ama aqoonta leh ama waayo aragga kaasaa dusha laga saaray.
Ee wax bartay. Saan la haystaa.
Ama waxaan ku gartaa barnaamijyadayda. Haddii iminka aan waraysi kaa qaado oo cidiba isoo maagi weydo, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aada u liitay. Waa tacbaan barnaamijkaas. Lagama helin. Haddii commentska oo dhan Cali Xayaale bal wuxuu sameynaya Cali haddana madaxa ku dhufan.
Iyo ninkii la jiro.
Barnaamijka ugu fiican sameeyo oo kale markaasaan gartaa.
Ma haddii lagu maago wax fiican qabate.
Haddii sideedaba Soomaali ku maagto wax fiican baad qabatay.
Oo ayaga kasoo horje ayaga rabeen.
Hore u soco. Commentskaaguna eeg. Haddii commentsku ku wada caayaan, shaqo fiican baad qabatay. Ku celi. Oo ku celi. Haddii commentska cidba ku caayi weydo, barnaamijka wax ka bedel.
Wax ka bedel samee.
Ma ficli barnaamij.
Waayahay.
Waa halka dadku ay si kale u haystaan marka la caayo. Nin maxaa la caayaya? Anuu nin fiican baa wareystay, ninkii waxaasuu ka hadlayay, caafimaad buu ka hadlayay. Ma aha caafimaad, waxa maaha. Runtii baad ka hadashay.
Waa gar.
Dadki way gubteen markaa. Intii dulmigaad lahayd ka daaya dulmiga meesha, ka daaya sidan aad lahayd. Ayana qabyaaladiiste maxay? Waxaa la doonaya markaa in qofkii laga bedelo wejigiisii.
meeshii Wejigiisii.
Kaadh kale loo geliyo, dadku comments kana wada yidhahdaan, "Waraa ninkan waa laga qayliyey."
Dabcan ha.
Lagaama qayline.
Ha, runta sheegtay.
Ama adiga ha noqoto ama ninka la wareysanaya ha noqotee, midkiin baa runtii sheegay. Runtii baad markaa saa ugu socoteen. Soomaalida maanta runtaa ma maqli karto. Abadan.
Ma ogola, mana raalli kama aha.
Ina maqasho. Yaasinow, nin wax soo dilay Muqdisho, Hargeysa, Garowe, meesha doon ha noqdo, oo dilaa ah, oo lix qof oo hore soo dilay, waa Soomaali, qoriguu sitaa, islaantiisu way og tahay inuu wax dilo oo dhiiga qaba ninkaas, weli aanu ka waantoobin. Haddana ciyaalka ayuu subaxii mina subaxda dugsi qur-aanku geeyaa.
Dadilowna sii balansan yahay.
Fiidkiina wuu ka dhegeystaa. Ku celi alamtara, alamtara ya. Ku celi ina cadayn may xaggaad maris war fajra, habeenka dhan buu ka dhegeysanaya.
Waaya, subxina.
Alamtara kayfa Alam yajcal kaydahum, markaasuu saxaya.
Isku soo geynaa markay soo laabto.
Soo mu'min maaha. Aroortiina laba soo dilaya.
Haddana isla caawada ka bilaaba haddana.
Islaantuna way la og tahay. Dadka wax dilo oo dhani ee aroortii Muqdisho soo gurigooda ku soo noqda, dad baa yidhaahda dumarku ragunbaa wax dilay, dumarku Wax ma dilaan.
Wax ma dilaan. Raalli ka yihiin.
Dumarka ugu badan.
Raalli ka yihiin.
Naag walba ninkeedu way og tahay Wuxuu soo sameeyo subaxii.
wuxuu sameeyey.
Simple, waa intaas. Inuu maanta soo dilay Dr. Axmed, she knows.
Way la socotaa, way ka warqabtaa.
Way la socotaa. Marka ninkaas muxuu doonayaa? Wax dilayaa iyo islaantaa ogi in gabadhooda xijaabnaato.
Waa sax.
Ma xijaab gasho, xaggaad u baxaysaa dukaan ma waa leeyahay. Qur-aanka akhri. Dadkaa badan afgara markaa.
Meel loo raac male.
Meel loo raac male.
Adaa ku wareeraya.
Adaa ku wareeraya.
Dabcan.
Waxaad arkaysaa dadka isguursanaya, wiilashii gabdhuhu. Bal ninka gabdhaha wareyso. Waxaad ku tiraahdaa, waa ninkaa doonaysa, dookhaygii baan la'ahay, dookhaagu muxuu yahay? Ya.
Su-aal waay.
Waxay ku leedahay, nin baan doonayaa noocaas iyo noocaasa. Masalan nin wax bartay bay leedahay, ka soo qaad. Ama nin lacag leh. Nin aan lahayn ma rabo. Ya, ama nin isku kalsoon. Iyadoo intaa midna maaha lafteedu, lacag male, wax may baran.
Iskuma kalsoono.
Iskuma kalsoona. Waxay odhanaysaa oo kale nin dantiisa yaqaana, iyadu dantaada ma taqaano. Agada ila markaad u dantaada taqaanid, waa inaad taqaano qof danteeda yaqaana doonaya.
Dabcan ha.
Markaad lacag leedahay, qof lacag laan doonaya. Markaad aqoon leedahay, qof aqoon laan doonaya. Dadka requirementska, shuruudaha aad ku xidhaysid gabadha aad ku xidhayso, iyadu ma wadataba.
Waxba iyada wadin markaad ku xidhaysaa.
Markaa nin aan isku shaqa lahayn bay doonaysaa. Waaya, ninka baa ku soo hadhay. Ninka gabadh maxay doonaysaa? Gabadh xijaaban oo 20 jir ugu weyn oo quruxii waxaa shaqadiisa maaha, diinta aad u haysata. Ninkaas Ninka sidaa leh, habeen walba waxaad kula dardaarmaysaa, tuko iyo cibaadayso, waad ku kala quusateen, khamrigan iyo baloodan iska daa.
Edebna. Waxaas jooji bas.
Isna yuu doondoonaya markaa? Ma gabadha isku shaqayn buu doonaya?
Maya.
Kaaf iyo kala dheeri Ay raadinayaan.
ayaa israadinaya.
Gabadhii wadaadda ahayd ma odhanayso nin wadaada raadsanaya. Ninkii wadaadka, ninkii khamriga cabaya ma odhanay gabadh khamriga cabtaa raadsanaya.
Ma rabi.
Ma rabo.
Dabcan ha.
Wuxuu odhanaya mid shanta waqti tukanaysa Isna gidaar buu habeen wax ku soo cabaya.
ayaa raba.
Marka dadkii baa saa isugu meerasanaya.
Waa la soo maqan yahay.
Sababta ugu muhiimsanaan eegana waxa weeye dhaqankii Soomaalida lahaan jirtay ee celin jiray oo ay baal mareen.
Waa ka tageen.
Diintii Islaamka ee celin jirtay oo ay yaqiineen oo ay baal mareen oo ay ka dhiganayaan aroortiin wax soo dul soo dil, cishahana Jamaaca ka qayb gal.
maarad ku adeego. Waa sax.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo kobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaad barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xigta kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.